Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidin ka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka xukuumadda Somaliland oo magaalada Ceelafweyn kaga dhawaaqday go'aamo ku saabsan nabadgelyada magaaladaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo sheegay in Al-Shabaab looga baahnayn inay isu soo dhiibaan. Siyaasi Cali Waran Cadde oo ka hadlay imaanshaha la filayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, marxuun Nuur Maxamed Gaabo, ayaa lagu dilay Shabeellada Hoose. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa maahane qaranku meeluu nagu ogay kama laabanayn. Inaan qaranka inaan u dhimanno u shihin aan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo madaxweyne ugu sarreeyo oo taliyaha xoogga ku xigo iyo madaxda kale ee qaranka inay ku niyad samaadaan ciidankooda meel ay ku ogaayeen inay kasoo jabin, inay sidaanoo kale u soo jiidaan baktigooda maahane inaysan kasoo jabin. Intaas ina awaatiin aan rabnaa.
Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nin hubaysan oo xiran dareeska ciidamada dowladda ayaa la sheegay inuu toogtay Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in nin falka geystay uu ka mid ahaa ilaaladiisa, halka warar aan la xaqiijinna ay sheegayaan in ninka dilay taliyaha uu ka mid yahay Al-Shabaab. Saraakiisha milatariga ayaa waxay xaqiijiyeen geerida Allah u naxariistay gaashaanle sare Nuur Farey oo ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ay ka soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ma jiro qaabka uu geeriyooday taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxaana loo badinayaa inuu ku dhintay rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey xilliga la dilayay ayaa waxa uu khudbad u jeedinayay ciidan ka tirsan xoogga dalka, iyadoona la sheegay ninka rasaasta ku furay inuu kasoo dhex istaagay ciidamadii uu la hadlayey. Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceelafweyn xarunta gobolka Sanaag kaga dhawaaqday go'aamo lagu adkeynayo nabadgelyada magaaladaasi.
Cabdirashiid Maxamed Axmed Cabdirashiid Magaalo, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga uu weheliyo wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceelafweyn ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Ceelafweyn ku mamnuucay in qof shiciba uu la dhex maro qori, waxayna ciidamada booliiska ee amniga magaaladaasi u xilsaaran ugu baaqeen inay qoriga kala wareegaan, dibna aan loogu celin. Geesta kale iyana waxay ciidamada madaniga uga digeen in hub, gaadiid iyo darees ciidan ay magaalada la dhex maraan, waxaana loogu baaqay inay guryahooda la joogaan inta laga qaramaynayo, haddii laga qaadana ay la mid yihiin dadka madaniga ee ku sugan magaalada. Waxayna madaxdhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi ugu baaqeen inay xukuumadda amniga kala shaqeeyaan, aanayna usoo horkicin haddii dadka amniga dhibaatada ku haya qoryaha laga qaado.
Waxaanu halkan ka diraynaa awaamiir ku socota dadweynaha iyo ciidamada amniga ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Laga bilaabo saacadda aynu joogno, waxaa lagu wargelinayaa inay mamnuuc tahay in qori lagu qaato magaalada Ceelafweyn gudaheeda iyo in lala soo galo waa mamnuuc. Qofka qaata qori magaalada gudaheeda waa laga qaadayaa. Qorigaasina wuxuu noqonayaa qori warasa oo aan la soo celinayn, isaguna wuxuu mutaysanayaa cawaaqib xumo iyo xadhig. Marka waxaanu faraynaa ciidamada booliska in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan wixii maanta laga bilaabo qofka qori ku sita magaalada Ceelafweyn iyo qofka la soo galaba. Ciidamada madaniga ah ee u jooga qaramaynta waxa ay la mid noqonayaan haddii ay qoriga dibadda ula soo baxaan oo guryaha ka soo saaraan dadka shacabka ah ee laga mamnuucay qoriga inay qaataan ayay la xeer noqonayaan. Marka waxaanu faraynaa ciidamada madaniga ah ee qaramaynta u diyaarka ah inaanay qoriga guryaha kala soo bixin ilaa iyo inta loo tilmaamayo halkii ay lagu qaramaynayey. Waxgaradka magaalada iyo cuqaasha waxaanu faraynaa in ay ciidamada booliska ah ku siiyaan garab cid allaale ciddii amni darro ka wada magaalada inay booliska la shaqeeyaan. Dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, dhammaantoodba waxaanu faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si degmada amnigeedu u sugmo oo aan loogu arag sidii degma Ceergaabo wax qorisita magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo iyaduna mamnuuca qof aan ciidamada ahayn oo sita dirayskii ciidamada ayaa iyaduna mamnuuca. Marka waxaanu rajaynaynaa in awaamiirtaasi ay fusho.
Suuragal ma aha in maalin walba laga hadlo qof qorisita lala hadlo. Maanta ficil action baynu u bedelaynaa, qowlka action baynu u bedelaynaa. From now on laga bilaabo, sidaa wasiirkuba sheegay, amnigu, wasiiru dowla amnigu, laguma arki karo reer Ceelafweyn qori wax sita. Sidaa uu sheegay ciidamada amniga waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Waxaan kaloo message u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn inay la shaqeeyaan ciidamada oo isku garab taagaan. Waxaan kaloo u sheegayaa waayeelka mar labaad, inanka maanta u hoggaamsami waayo amaamiirtaa ama waayeelka, hadhow inaanay ka daba iman oo ka daba iman iyagoo u dacwoonaya inankii iyo qorigiiba. Waxaa la geyn doonaa meelo aan halkan ahayn oo aanay gaari doonin, qoriguna wuxuu doono noqon doonaa waras.
Waxaa kaloo iyana aan u sheegaynaa bulshada reer Ceelafweyn, ciidamo ku filan degmada way joogaan, maantana qaar baa imanaya. Howlgalku wuxuu bilaabmayaa isla maantuu bilaabmaya. Magaaladana habeenkii rondo ayaa ka shaqayn doonta ilaa 12-ka habeennimo waa la roondayn doonaa. Ciidamadaasina howlgalkooday bilaabayaan, awaamirtaasayna qabaan oo wax ku filinayaan.
Ciddii u hoggaansami weyda awaamirtana tallaabada ku habboon ayay ka qaadayaan. Sidaa in aynu ku wada shaqayno dhammaan shacabka reer Ceelafweyn, siiba waayeelka iyo waxgaradku inay sidaa nagula shaqeeyaan, awaamirtaana loo hoggaansamo.
Cid walboo degmada Ceelafweyn lagu qabto qoriga oo shacaba waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sida wasaaraddu sheegtay. Qorigaasina waa waras. Waa talabaad, ciidamada madanigaa key points baa loo samayn doonaa ama meelo ay cayiman. Inta meelaha cayiman looga samaynayo lama arki karo ciidan madaniya oo hub magaalada ku dhex sita ama la soo gala. Iyaguna waa inay qorigooda dhigtaan, iyagoo shacabana magaalada joogaan inta looga cayimayo meeshii ay ku lagu qaramayn lahaa. Qodobka saddexaad ee intaa raaca waa darayska. Qofka shacabka ee darayska sita, ama madani ha ahaado ama nooc kale ha ahaadee, suuqa dhexdiisa lagaga bixinaya. Iyadana ciidamada amar waxay u haystaa inay suuqa dhexdiisa kaga bixiyaan. Ceelafweyn kala qoqoban iyo Ceelafweyn kala xidhxidhanna ma jirayso. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee maxaanku idhaahdaa lagu khalkhalgelinayay amnigana, wixii ka caddaada iyo dadka loo tuhunsan yahayba, iyagana insha Allah bidmillahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa culayska dowladdu nala saartay ammaanka gobolka Sanaag iyo dib u soo celinta iyo xoojinta haykalkii dowladeed. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa bulshada Ceelafweynna. Messagekaan u diraynaa waxa weeye wixii aynu weligeen doonaynay, inta samaha doonaysaa wixii ay doonayeen baa maanta inoo hirgalay. Qaramayntii iyo nabadayntii baa isdhinac socda. Inaynu ka faa'iidaysanna inugu waajiba dhammaan bulshadana. Saasaan insha Allah bismillaahi kariim ka rajaynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab aan haatan looga baahnayn inay isu soo dhiibaan. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in haatan ragga ka tirsan Al-Shabaab looga baahnayn wax issoo dhiibida amaba in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, isagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guud ahaan dalka ka wada saari doonaan Al-Shabaab.
Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu bishaareeyo gees kastoo idinkamida abaabula ka socda. Waxaan filaa marka wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesi soo dhiibaan, heesi soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesi soo dhiibinaan leenaha. Ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isi soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Yaana laga bilaaba ma taqaanin. Waxaad arki doontaa qof weli oo canjalad kale ku xiranto FM ta hoose ka hadlaaya oo le nin hebel oo hebel oo hebel oo waa aan is aqaan jirna. Feere mar hadduu argagixisada galay kugu qabiil ma ahan, ehel ma tihidin, islaamnimaduna kaalama dhexayso, sababtoo islaamnimadu waaba ka tegi. Dadkii muslimiinta ahay u gaalaysiina, dhiiggii dadka muslimiinta ahuu bannaystay, wax dheefkii dadka muslimiinta ahaayou bannaystay, wax kasta oo xarimnaa oo dadka muslimka ka xarimnaay ayuu xalaal ka dhigtay. Walaal maxaad ku tihiin marka? Walaal maa tihiin? Ma walaalaa tihiin? No way. Mahana wuxuu la soo taagan yahay gaalaa tah. Ma asiga maa diintu ma waxuu asigu dadka gelshaa amba ka bixiyo? No way, ma jirto. Wuxuu ka shaqaynayaa in hooyadiis la dilo, wuxuu ka shaqaynaya in aabbihiis la dilo, wuxuu ka shaqaynaya in carruurtiisi la dilo, wuxuu ka shaqaynaya habaryartiis iyo hooyadiis iyo abtigiis iyo cid kasta oo ehelkiisa ahayd in la dilo ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa dhiigga dadka muslimiinta inay daataan. Waa daciif aqliga iyo maskaxda ayuu daciif ka yahay. Fiiri, waa qarixii soo asaa soo sameeyey ninkaanaa xukuma shuutaa. Fiiri, horta waa daroogeystayaal. Inay daroogeystayaal yihiinna waxaan hadda waa laga weydiin annaga dee walanba horu ogey. Dadka Soomaaliyeed horta waxay u heestaan dowladdu markay meediyaha laga hadlaa amba madaxda dowladdu markay meediyaha ka hadlayso oo ay leedahay nimankan waa daroogeystayaal, nimankan daraagisay cunaan, nimankan kaniiniya dadka siiyaan, nimankan cirbaday dadka ku turaan, marka la leeyahay horta in lagu barabagaanayo shacabka u maleeyaan. Barabagaan horta ma aha. Nimankii Cali Axmed ka soo dagaalama halkan ma joogaan. Hal Shabaab oo meeshii ku dhinto meydadkoodu yiileen oo aan jeebkiisa tramadol ku dirin ma jirin. Yaa horta waa daroogeystayaal, waa duran yihiin. Wax laga sheekay kara maba ahanba. Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, kuwa khawaarijtaahoo deegaanadan lagu dilay ama dalka meelo kaloo kamida lagu dilay, Korkoora kuwa qaara calaamado ku yaalin. Cadowgurey halkaanay ahayd, halkaan meeshaan Beera Yabaal, Beera Yabaalaa lagu dilay. Shaabadaa korkiisa ku yaalla, diidan wadaana waa ku leey. Waa mucjiso adiga, waa wax kale waay. Akhyaarta meel qoraxa had fadhisiin, kelimaadna inaan idin siinaan rabnaa haddii Ilaahay ogolaado, qof iyo labo oo waxa ugu mudan noo taabta, oo koma waxa guudoo dadka wada quseeya ah noo taabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay inaan idin imaado. Waxaadna ogaatiin kuwa ina idin yimid idinka taga noqomayna, kuwa idinka garab dagaalamo inaan noqonaan rabnaa.
Sacaltaatiko, SBC, Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shir uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqani Boos ayaa warkani magaalada Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasoo hordhac u ah baaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa ahaa mid lagu wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka, howlgallada hadda ka socda dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dadaalada lagu mideynayo, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bogaadiyey kaalinta dowlad goboleedyada ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday ayay madaxdu kaga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaar garoobo gogosha qaran ee uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ujeedadiisu ay tahay in la abuuro jawi midnimo iyo mid ku wajahan si guud dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa isku raacay in gogosha lagu howlgalo mid mideysan oo taageerada madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku mideysan yihiin, taas oo ah mid looga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Kulanka ayaa lagu sheegay inuu hordhac u ahaa baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxda Puntland ay iska diideen inay soo qaabilaan gogosha, halka Jubbaland ay sheegtay inay soo dhoweyneyso wax kasta oo wada hadala. Cabdiqani Boos, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsamo Laacdheer. Warka xigeentan isuguman doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.